Muddo sanadaha ayaa ka soo wareegatay markii ciidamada Khaatumo ay la wareegeen saldhiggii militari ee Gooja Cadde oo ay fadhiyeen ciidamada Somaliland. Maalintaas oo ku beegnay 25-kii Agosto 2023. Haddaba waxaynu warbixinteena ku eegi doonaa sanad kadib maxaa iska beddelay Gooja Cadde iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood. Laga soo bilaabo 25-kii Agosto 2023, markaasoo ciidamada Somaliland lagala wareegay saldhiggii Gooja Cadde iyo gacan ku haynta magaalada Laascaanood, waqtigaasi oo la sheegay in magaalada inta badan 75% ay gaareen khasaare kaga yimid dagaalka, iyadoo dadka shacabkiina ay ka qaxeen magaalada. Hase yeeshee markii Khaatumo ay la wareegtay maamulka saldhigga Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood, waxaa isbeddel uu ku yimid guud ahaanba magaalada. Faysal Jaamac Aadan oo ah wariye degan magaalada Laascaanood oo goobjoog u ahaa tan iyo markii dagaaladu ay ka dhaceen Laascaanood ayaa sheegay in isbeddel uu ku yimid magaalada dagaaladii kadibna ay yihiin in dadkii ka qaxay ay dib ugu laabteen, iyagoo dib u dhisay guryahoodii dagaalada ku burburay. Waxaa sidoo kale yimid ganacsato ka kala yimid qurbaha iyo dhinaca maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo sameeyey maalgashi. Xaaladda magaaladuna waxay og tahay mid si buuxda uga soo laabatay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay. Markii Khaatumo ay la wareegtay magaalada Laascaanood oo ay sheegeen inay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay yihiin maamul madax bannaan oo aanan hoos tagin Somaliland iyo Puntland midna, taasoo ay dowladda Soomaaliya ay soo dhaweysay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxaa iska beddelay dhanka adeegyada bulshada muddadii sanadka ahayd ee Khaatumo ay maamulka ay haysay? Khaatumo waxay doonaysaa in loo aqoonsado maamul goboleed madax bannaan oo ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya, si ay si buuxda ugu helaan adeegyada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixiso. Hase yeeshee taasi ma aanay suurtagelin. Dhibaatooyinka ugu badan ee haatan ka jira deegaanka waxaa ka mid ah shaqo la'aan baahsan sida deegaanada kale, maadaama aysan jirin mushaharooyin toos ah oo ay bixiyaan maamulka. Markaa waxaa laga dareemayaa in dad badani ay haysato dhaqaale xumi baahsan. Khilaafka siyaasadeed ee gobolka Sool uma dhexeeyo Somaliland iyo Khaatumo oo keliya ee Puntland ayaa iyaduna sheegata gobolka Sool in uu ka mid yahay deegaanadaasi, taasi oo dastuurkan uu ku qoran yahay. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Sool oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, iyadoo xitaa madaxweyne ku-xigeenka uu ka soo jeeda deegaanadaasi. Inta badan dadka shacabka waxay rabaan inay ka madax bannaanaadaan maamul goboleed kale, laakiin waxaa jiro arrimo dhanka siyaasadda, iyadoo wax badan ay isaga xiran yihiin sida dhinacyada ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo maamulka uu ka helo dhanka maamul goboleedka Puntland. Weli waxaa is horfadhiya ciidamada labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo, kuwaas oo kala jooga masaafo isu muuqda. Deegaanka og inkastoo muddo sanad ah aan wax dagaal ah dhicin, haddana weli waxaa deegaanka laga dareemayaa colaad. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan gaaray deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaasoo fariisan u ahayd ciidanka Somaliland tan iyo 25-ka Agosto 2023-kii, dagaalkii u dambeeyay inuu ka dhacay Laascaanood. Madaxweyne Biixi wafdi uu hogaaminayo oo khudbad u jeedinayay ciidamada Somaliland ee fariisimada ku leh Caynaba iyo Oog ayaa sheegay in ciidanka door muhiim ah ugu jiraan ilaalinta nabadda iyo jiritaanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kale uu sheegay inaanu dagaal ka dhammaan ilaa guusha laga gaaro. Khudbadaas ayaana sidoo kale dhanka Khaatumo looga fasirtay in Somaliland ay duulaan ay ku soo tahay Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo booqday furimaha hore ee ciidamada ayaa khudbad u jeediyey, waxaana uu sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn balse ay diyaar u yihiin naftooda inay difaacaan. Weli waxaa jira maxaabiis ay kala qabsadeen labada dhinac oo aanan weli la isdhaafsan, marka laga reebo laba maxbuus oo dhaawac halis ahaa oo dhanka Khaatumo lagu haysta, waxaana sidoo kale kuwaasi loo wareejiyey hay'adda laanqeybta cas ee ICRC. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, guddoomiyaha bulshada rayidka ee maamul goboleedka Puntland, ayaa sanad kadib waxa uu sheegay in colaadii Gooja Cadde ee Laascaanood ay wax badan ay iska beddeleen gudaha magaalada Laascaanood, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in bulshadu ay doonayaan horumar iyo sidoo kale nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.